Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Faanoole, laamiga Iskool Goday. Waxaa kasoo aadaysaa dhanka waqooyi, waxaa kasoo laabanaysaa Muxudiin Ciro. Masaajidka waa masaajid weyn oo xaafadda laga yaqaano. Waxaa jooga ama loo yaqaanaa masaajidka Macalin Yuusuf Cali Naxar. Waddadaanu haystaa, waddada kalena waan tusinaynaa. Guriga qolalkiisa haddii aan ka hadlo, waa shan qol. Dhismihiisa waa iska dhismihii naqshadihii hore, shan qol ah. Jihadiisa waa bari ujeed. Qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waa 75,000 macadalaal iyo heshiis gorgore ay ka furan tahay. Weliba waxaa suuragal ah inaad 70 idinkugu dhammayno. Soo dhowaada, waa fursad ha laga faa'iidaysto. Waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Jidkiisa waa kanaa dhinaca kale. Jidkaana uu haystaa dhinacan jiingadahana kasoo galaan, laakiin waddada waa ilaa inta. Dhinacan kalena waa tanaa waddada kale. Waddadaas kalena waan tusinaynaa. Gurigana waa kanaa. Masaajidka waa kanaa. Waa kana masaajidka isgoyskan ku yaalo, halkan gurigaa ka xigo asagana waa kana. Gurigan geedka leh waaye. Waa meel isgoys ah, waa kaa ilaalinaya laamiga meeshaas oo bajaajka ay kasoo socota waaye. Laamiga waxaa ka xiga waxaan badnayn 10 guri ma dhammaba. Meeshaas waa laamiga hadda idiin muuqato, markaas bajaaj kalaa marta. Soo dhawaada, waa fursad. Dukumentigana original. Hala soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. Gudaha guriga hadda gelaynaa insha Allah. Kulladaana dhinacana uga taallaa oo aragtaan. Waa kana hadda gudaha galownaa. Soo dhawaada. Waxaan idin tusinaynaa qolalkiisa iyo sida u dhisan yahay. Albaabkan waa oo dhinacan ah waa qol iyo isku furan, intana qol kale dhankaas. Marka saddex qol ay saas ku tahay, intana laba qolaa ku jirto. Wuxuu isugu furan yahay qol iyo barso, qol iyo barso. Waa kushiinkii, aragtaan dhuxusha iyo meesha la dhiganayo waa. Inta waa musqushi. Ama suuligii waa kaa. Daashkan weyn uu leeyahay, meerigaana saaran. Waa barxaddii guriga ama daashkii. Meeshaan waa kana, waa qol iyo barso ama laba qol isku furan. Qolka kala galna waa kana, waa mugdi, korontada laga jaray. Qolkan waa irid bannaan, waa aragtaan. Meeshaana waa meesha jeengada idin tusinayo waaye. Eri iyo waxaasaa lagu xareysan jiray oo idin dhahaya, yacni jidkay ka dhex dhisantaha. Soo dhawaada. Hadda saan waxaa ku aragnay saddex qol, intaan laba qolaa ku jirto. Markaad timaadaan arkaysaan insha Allah. Furaheedaa maqan. Ayay soo dhawaada saaxiib yaal, mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Faanoole, laamiga Iskool Goday. Waxaa kasoo aadaysaa dhanka waqooyi, waxaa kasoo laabanaysaa Muxudiin Ciro. Masaajidka waa masaajid weyn oo xaafadda laga yaqaano. Waxaa jooga ama loo yaqaanaa masaajidka Macalin Yuusuf Cali Naxar. Waddadaanu haystaa, waddada kalena waan tusinaynaa. Guriga qolalkiisa haddii aan ka hadlo, waa shan qol. Dhismihiisa waa iska dhismihii naqshadihii hore, shan qol ah. Jihadiisa waa bari ujeed. Qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waa 75,000 macadalaal iyo heshiis gorgore ay ka furan tahay. Weliba waxaa suuragal ah inaan 70 idinkugu dhammayno. Soo dhowaada, waa fursad ha laga faa'iidaysto. Waana bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Jidkiisa waa kanaa dhinaca kale. Jidkaana uu haystaa dhinacan jiingadahana kasoo galaan, laakiin waddada waa ilaa inta. Dhinacan kalena waa tanaa waddada kale. Waddadaas kalena waan tusinaynaa. Gurigana waa kanaa. Masaajidka waa kanaa. Waa kana masaajidka isgoyskan ku yaalo, halkan gurigaa ka xigo asagana waa kana gurigan geedka leh waaye. Waa meel isgoys ah, waa kaa ilaalinaya laamiga meeshaas oo bajaajka ay kasoo socota waaye. Laamiga waxaa ka xiga waxaan badnayn 10 guri ma dhammaba. Meeshaas waa laamiga hadda idiin muuqato, markaas bajaaj kalaa marta. Soo dhawaada, waa fursad. Dukumentigana original. Hala soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. Gudaha guriga hadda gelaynaa insha Allah. Filadaana dhinacana uga taallaa oo aragtaan. Waa kana hadda gudaha galownaa. Soo dhawaada. Waxaan idin tusinaynaa qolalkiisa iyo sida u dhisan yahay. Albaabkan waa oo dhinacan ah waa qol iyo isku furan, intana qol kale dhankaas. Marka saddex qol ay saas ku tahay, intana laba qolaa ku jirto. Wuxuu isugu furan yahay qol iyo barso, qol iyo barso. Waa kushiinkii, aragtaan dhuxusha iyo meesha laganayo waa. Inta waa musqushi. Ama suuligii waa kaa. Daashkan weyn uu leeyahay, meerigaana saaran. Waa barxaddii guriga ama daashkii. Meeshaan waa kana, waa